Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Kusoo dhawaada casharkeena maalmaha. Marka Zoom meeting ID-gan waxa waaye online tutoring aan sameynaa. Waxaan ku dhignaa Zoom. Zoom meeting ID-geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Qofkii xiiseynayo marka meeshaanu nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay yaraa. So casharkeena maanta waxa waaye wuxuu jooga waxa waaye buuggaan idin dhigoona waxa waaye Essential English 1 and lessonka 13, lesson 13, 13th lesson, casharka 13aad. The characters in the Essential English Book 1, Mr. Priestley. Marka characterada ku jiro dadka oo buuggan oo markino oo sheekooyinka badanaa lasoo qaadanayo, Mr. Priestley aa kamid ah. This is Mr. Priestley, the teacher. Macalinka oo casharka oo dhan sheekooyinka aan la socono waxaa waa Mr. Priestley, waa macalinka. He teaches English and he knows English. Wuxuu dhigaa English, wuuna yaqaanaa, wuxuuna yaqaanaa English, French and German. And he speaks and reads and writes this language very well. Wuu ku hadlaa, speaks wuu ka hadlaa, reads wuu akhriyaa, writes wuu qoraa, this language luqadahan, very well, si wanaagsan. He's not a young man, nin dhalinyaro ma ahan, but he's not old, duqna ma ahan. He is about 44 or 45 years old, 44, 45 caawo jira. He is a good looking man, waa nin qurxan, tall, dheer, handsome, qurux waa iyadana, rather thin, marka xoogaa caatee, with dark brown hair, oo timo oo brown oo madow qabo, just beginning to go grey, oo hadda laga marka inay caddaadaan usoo dhow bilaabeen. He is always, markasto, very well dressed, aad buu u labistaa, but quietly in good taste, marka si oo deganne markana doorashadiisu uu macayaan oo macnihii dooq fiican uu leeyahay ama dhadhan fiican. He usually wears suits of dark brown. Wuxuu xirtaa dharka oo suitka oo dark brown, kafee mugdi eh, brownka eh, dark blue oo madu blue tiq eh ama or dark grey, greyga markino ka. He speaks quietly, si degan oo u hadlaa, and pleasant, si loogu farxo markino wax lagu, but there is strength under his quietness. Macnihii deganaanshihiisa waxaa jiro markino, and every student in his class knows this. Qof kasta ardayga markino ardadiisu way yaqaaniin. He is quiet and pleasant, waa qof degan oo micnihii lana jeclaysto, because he's strong, wuu xoogan yahay. Strength is generally quiet, micni xooga badanaa waxa waaye qof degan. Weakness often is not, micni dadka oo tabardaradana markasto ma degano. He reads a great many books, buugaag badan uu akhriyaa, and he writes books for his student, ardadiisana buugaaga u qoraa. In the picture you can see him sitting in his study, asagoo waxaa arkay sawirka arkay asoo fadhiyo oo baranayo, in a big armchair, kursi gacmo leh, by the fire, dabka dhinaciisa. A bright fire is burning in the fireplace. Meesha oo dabka laga shida waxaa ka markino waxaa ka baxayo dab. It burns all day in cold weather. Maalintii oo dhan wuu gubanaa markay qabowda hawada qabowdahay. Another armchair is on the opposite side of the fire. Micnihii meesha kasoo horjeedka kale ee dabka waxaa jira haddana kursi kale oo ku fadhiyo mid asaga camale. On his left, dhinaciisa bidixna, there is a tray, waxaa jiro tray with coffee pot, and a coffee cup on it. Tray macni saxanka lagu qaado maarkino bakeeriyada iyo suxuumada. Marka kafeeya uu ku jiro dheri oo kafee ah iyo coffee cup, bakeeri oo kafee ah, kafeega lagu cabo. And near to it, waxaa u dhow, you can see his pipe and tobacco, macni geedku sigaarka ku cabayo waaye. Pipe-kan waxaa waaye tubada laga dhuuqayo sigaarka iyo tubaakada. A cat is sitting on the arm of his chair. Mukulaala ku fadhido macnihii gacanta oo kursigiisa. That is Mr. Priestley's cat. Waa mukulaashiisa waaye. Sally aa lagu magacaabaa. She often sits there, markasta meeshaas ay fadhiisataa, or on his desk, ama miiskiisa, when he is writing, markuu qoraayo, and watches him, way fiirsataa. He has a book in his hand, buuguu gacantiisa ku qabaa, and he is reading it, wuu akhrinoobaa. There are books on the shelves all around the walls. Buugaag baa shelfiyada oo derbiga ku wareegsana buugaaga jiro, of his study, oo asaga wax ku barto. More books are on his desk. Buugaag badan ayaa kursigiisa miiskiisa saaran, and some others are on the floor. Qaarna dhulka yaaliin. His desk is in the middle of the room. Miiskiisa meel qolka dhexdiisu yaalaa. Pens, qalmaanta, pencils, qalin qorayaasha, and inkpot, dheriga qad ku jiro, and paper are on the desk. Miiskay saaran yihiin iyo waraaqahaas. Telephone is on the left, telephone bidixda, and a tray for letters is on the right. Tray marka meel oo waraaqaha la geliyana dhinaca midigta waaye. Just behind the telephone, telefonka gadaashiisa, there is a reading lamp, nal wax lagu akhristaa jiro. He works here, meeshan ku shaqeeyaa, at his books, buugaagtiisa, for 3 or 4 hours every evening. Habeen maqribihii fiidkii, habeen kastoo fiida 2 ilaa 3 ilaa 4 saacadood oo meesha wax ku bartaa. You can see his typewriting, waxaa arki kartaa teebkiisa meesha wax ku qoro, on a little table, oo miis yar saaran, in a corner of the room, qolka dhinaciisa. But he cannot type very well, asaga laakiin si fiican muu qori karo. He types with only two fingers and a thumb. Laba far iyo suul wax ku qoraa asaga. Lesson 13 aan weli ku jirnaa. It's almost 11 o'clock. Waa 11kii, by the clock on the wall, saacadda darbiga. But Mr. Priestley is still working, weli wuu shaqeynaya. He works very late, sometimes till 2 or 3 o'clock, ilaa labada ilaa saddexda in the morning, but generally he goes to bed about 12 or 1 o'clock. 12ka ama kowda oo sariirtiisa tagaa. He often teaches his students in this room. Ardadiis badanaa qolkan wax ku baraa. He has not many students, arday badan ma qabo, generally about six, ilaa lix oo qabaa. They come here for their lesson every day except Saturday and Sunday. Marka qolkan waxay ugu imaadaan maalmaha kasto oo Sabti Axadda maahane. Saturday and Sundays are holiday. Sabti Axadda waxa waaye festo. And parts of the day, marka qeybaha oo maalinta: morningka subaxdii hore, afternoon galbihii, iyo eveningkii oo fiidkii. Nouns and adjective, magacyada iyo tilmaamayaasha. Many nouns are formed from adjectives by adding ness. Adjectiveka waxaa lagu daraa ness lebes, marka no magacay naqanaa. Weak many adjective yaasha waa kanaa, leftiga waaye, right-kana waxa waaye nounka, adjectiveka left. Marka badanaa magacyada marka lagu daro ness waxay noqonaya, adjectiveka markii ness lagu daro noun ay noqonaya, magac. And okay, so adjective weak, weakness ay noqonaya, ness le lagu daray. Good, goodness. Big, bigness. Red, redness. Green, greenness. Haddaan dhinaca midigta akhriyaynaa: bad, badness. Quiet, quietness. Small, smallness. Black, blackness. White, whiteness. Saas waa ness le lagu daraa. All and all other colorskana waxa waaye bright, brightness ay noqonaya. Pretty, prettiness, prettiness. White lee la drop gareey, i lagu bedelay, prettiness.
Dark, darkness. Happiness, y da la drop gareey, ayaa lagu bedelaa, happiness ay noqonay. So that's the way this marka adjective lagu siiyo nounka saasaa looga dhigaa. But notice, and some nouns waxa waaye th aa lagu daraa. Strong, strength, th aa lagu daray. Long, length. Difficult, difficult, y aa lagu daray. Beautiful, beauty. Some are exceptions anyway. Marka English badanaa some exceptions waa lala kulmaa. In this lesson you had the word of a reading lamp. That means a lamp for reading. Macnii nalka wax lagu akhriyo waaye, no, reading lampka. We make a lot of words in this way. Marka and reading iyo lamp aa la isku kabay, markino laba erey aa la isku dabray, marka magaca oo waxaa noqda shay. Marka sewing machine, a machine for sewing machine waaye, mashiinka wax lagu tolo. And a machine for sewing. A walking stick, usha lagu socaa waaye, a stick for walking. Writing desk, a desk for writing or a desk where we write, meesha wax ku qortid. Sitting room waxa waaye a room for where we sit, qolka aan fadhiisano. Dressing room, a room where we dress. Dining room, a room where we dine, meesha wax ku cunno waaye, no, have dinner or other meals, raashinada meesha lagu cuno, dining room. And swimming bath, a bath where we can swim. Notice another construction of with ing, it comes three times in the lesson. Marka waxaa jirtoo kale noun oo lagu sameeyo ing marka la daro. And Mr. Presley is rather thin with dark brown hair, beginning, ing, we see beginning with into gray. In this picture you can see Mr. Presley sitting in his study. There is a bright fire burning in the fireplace. These phrases are like adjectives. They tell us more about the noun. So adjective phrase aa la dhahaa. Marka beginning to go gray, beginning kan waxa waaye a phrase waaye, to go gray, gray timee wax ka sheegay. Mr. Presley sitting in his study, a fire burning in the fireplace. They are adjective phrase. Adjective phrase waaye kuwan. And note the two meanings of his study. Marka studyga laba macnay leedahay. As a verb, to learn. Marka we study English every day, waa baranaa, waa verb markay tahay to learn waaye. As a noun, a room to read. Marka noun markay tahayna meel wax lagu akhriyo waaye, or write in, meel wax lagu qoro. Mr. Play is sitting in his study markii la dhahayo, his study means his studydan waxay u taagan tahay a room to read, meesha wax ku akhriyo ama meesha wax ku qoro. Yeah, so study two meaning, mar wax barasho waaye, marna roomka waaye. Pronunciation drill: week, week, each, evening. Labadan week isku mid maa. Week hore waxaa waa sitimaanada oo maalmaha wiiga, wiigana tabardaro waaye. Ea markay tahay qofka daciifka waaye. Each, evening, evening, beginning, 11, telephone, happy, pretty, Sunday, Monday, letter, shelf, strength, weather, pleasant, Tuesday, student, beauty, beautiful, luck, thumb, Sunday, Monday, enough, show, old, see you, telephone, Tobago. So hadda cashar waxaan soo gaarnay exercise-ka ardada laga rabaa marka inay ka shaqeeyaan. Answer the following questions. Who is the man in the picture? Waxa ardayga inuu akhriyo oo ka jawaabo waaye. So few second aan siinaa inaa meesha pageka oo screen ku saarnaado. Marka questionka labaad waxay dhahay close your books and write a description Mr. Play and his time. Marka waxaa laga rabaa marka inaa essay qorno oo maarkino Mr. Presley inaa ka hadalno iyo his study roomka wax ku bartay inaa wax laga hadlo waa picture fiiri wax ka qoran. Marka get ready for the dictation. Marka waxay few second ay siinaa diyaar ardayga diyaar noqdo.
Okay, dictation. Marka tartiibaa loo akrinaa inaa la qoro waayo. Mr. Priestley is a teacher of English. He's not a very young man, but he's not old. He knows three or four languages and reads and speaks and writes them well. He reads many books and writes some. It's almost 11 by the study clock, but he works late, sometimes till 1 o'clock in the morning. His big desk is in the middle of the room. One on the floor by the desk there are a number of books. His students come to his study for their lessons. They come every day except Saturday and Sunday. Casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.